Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si rasmi ah waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State uga furay shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega Galmudug State. Ra-iisul wasaaraha iyo wafuud kala duwan oo aada u fara badan oo doonaya in ay la socdaan arrimaha Galmudug State ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb galeen munaasabadan oo loogu talagalay in beelaha dega Galmudug State ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhexeeya ka hor inta aan la dhisin maamul ay ku midaysan yihiin guud ahaan dadka wada dega deegaanada Galmudug State. Warbixinta warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daafuray shirkana dibishsiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana ra-isul wasaaruhu shirka ka daafuray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb gala dhammaan ergooyinka loogu talagalay, kuwaasoo la qorsheeyey inay ka yimaadaan deegaanada ay degaan dadka ku abtirsada maamulka Galmudug. Kasoo qaybgalka shirka furitaankiisa ayaa waxaa u dhammaa guud ahaan golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, golayaasha Galmudug iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga dibishsiinta beelaha Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyo, waxaana uu guul ku tilmaamay furitaanka shirka.
Dib u heshiisiin markaan dhahayno, marka oon aasaaska dib u heshiisiin uga dhigayno, waxaa waaye in la isku yimaado. Horta waa dib u heshiisiin 500 oo ergo inay isku timaado, intaanoo xildhibaano iyo wasiiro oo caawa ra-iisul wasaarihii qarankana nala jooga. Dib u heshiisiin ka weyn horta ma jirto, maxaa yeelay kulligeen anakoo isku qalbi ah oo isku niyad ah oo isku dhinac ujeedna ayaan caawa waxaan u xafladeeyahaynaa arooska cusub ee Galmudug cusuban sheegaya ayaan caawa u xafladeeyahaynaa. Marka dib u heshiisiinta waaba ansaxdaba. Markaan shirkaan dhammaysanno oon ku heshiin wax saxa inaan dhisanno, markaas kabacdi siyaasaa bilaabaysa, isjiidjiid waa bilaamayaa, farasku fiiqfiiqna waa bilaamayaa, laakiin waa laga wada hadli doonaa, ayadana waa laga heshiin doonaa. Maxaa jira rag waa isla joogaan, waxaa waaye waxaan way yaqaanay say uga heshiiyaan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxay noogu dhammaan doontaa inaan xaflad aan madaxweynaha la dooro doono aan ku soo dhawayno, aan ku aroosino oo Galmudug oo dowladda aan ku aragno ayaa noogu xigi doonta insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo asna goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay juhdi geliyeen si loo heli lahaa shirkan inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayna bulshada Galmudug isugu timaado.
Maalmaha soo socda ka bilaabata berri waa wada joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ay sameeyeen guddiga arrinka noo daadihinayo, guddiga dib u heshiisiinta ah, barnaamij isdaba yaal oo ka bilowda furitaanka caawa ilaa iyo Galmudug isku gacan qaado dhabaha toosan oo ay ku gaari karto wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo dibudhiskeeda inay isku raacdo.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda, wuxuuna bogaadiyey siday wax u socdaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya soo gabagabeeyey munaasabadda kuna dhawaaqay furitaanka shirku. Uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka dowlad ahaan sida ay wax u socdaan, wuxuuna u sheegay in looga fadhiyo bulshada Galmudug inay tillaabo hore u qaadaan.
Nidaamkaas inaan sii xoojinno oo uu noo dhalo dowlad goboleed kulligeen aan ku wada qanacsannahay. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horreysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah, way noo dulqaateen culummadii Ahlu Sunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyada ah inaan laga lumin reer Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Galmudug wuxuu safaro ku tegi doonaa deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.